Meeshaan caawa way shidan tahay, dad badanaa isugu imaadeen, aqoon-yahano, dhakhaatiir, dhalinyaro, weriyaal iyo qeybaha kale ee bulshada. Ani xitaa waa joogaa, adi bisaa maqan. Laakiin waa maxay ujeeddada dadkan o dhan ay inta isugu imaadeen?
Halkan waxaa yaala jaanis ay tahay inuu qof waliba ka faa'iidaysto, weliba jaanis adduun iyo aakhira wuu ku anfici doonaa.
Faa'iidada ka hor aan hal mid idin xasuusiyo. Dalkeena Soomaaliyeed waxaa dhinacyo badan ka saameeyey abaarihii dalka ka dhacay, iyadoo ay ka saamaysay waxbarashada, caafimaadka, cunnada iyo hooyga, walow ay jiraan dadka qaar oo weli la daala dhacaya dhibaatadaas.
Allaha caawiyo dadkeena, laakiin waxaa jira dad badan oo ka qayb qaatay caawinta dadkaas oo ay ka mid tahay hay'adda lagu magacaabo Alpha Trust.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Daahir Cali Kulmiye, ahna guddoomiyaha ururka samafalka Soomaaliyeed. Caawa dhulkii hooye magaalada Muqdisho waxaan ku furi doonaa buug ani aan qoray, samafalo ah. Samafalkan waxaan bilownay muddo gaaraysa 11 sano ka hor. Waxaan u abuurnay in hooyo Soomaaliyeed loogu adeego ama carruurta dhulkooda ku dhibaataysan, sida iskuulaadka, waxbarashada, dhinaca diiniga, caafimaadka iyo shaqo abuuris. Buuggan waxaa ku qoran xal waara oo abaaraha looga hortago. Dhammaanteen aan ka faa'iidaysan.
Ujeeddada madashaana waxay tahay in lagu soo bandhigo buuggan oo soo koobaya doorka caawinta bulshada ay ka qaateen hay'adda Alpha Trust iyo qoraaga buugga.
Faa'iidada idin sheegaya wax kale ma ahan. Buuggan haddii ay iibsatid, lacagtaas ma qaadan doono qoraaga buugga ee waxa ay ku dhici doontaa Alpha Trust. Lacagtaasna waxa ay ku tahay sadaqo, maadaama lagu caawin doono dad danyar ah.